Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu diiday martiqaad uu u fidiyey madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al-Siisi. Ma jiro war rasmi ah oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku caddaysay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku diiday martiqaadka dhigiisa Masar, balse warbaahinta Reliable Horn News ayaa sheegtay in madaxweynuhu ku gacan saydhay martiqaadka uga yimid hogaamiyaha dalka Masar. Cabdifataax Siisi oo ka soo horjeeda isafgaradka Somaliland iyo Itoobiya ee badda iyo aqoonsiga ayaa doonayay in madaxweyne Biixi uu u safro magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar si uu ugu qanciyo inay arrintan ka wada hadlaan madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna dhowaan tegay magaalada Qaahira. Dowladda Masar ayaa si aad uga soo horjeeda in Itoobiya laga kirayo badda Somaliland, islamarkaana Somaliland aqoonsi ka hesho dowladda Itoobiya. Xisbiga mucaaradka UCID ayaa guddoomiyaha ururka ka Maxamuud Xaashi Cabdi ku eedeeyey inuu mas'uul ka ahaa in Soomaaliya la wareegto maamulka hawada ee Somaliland. Jiir Cali Madoobe oo ka mid ah xisbiga UCID ayaa sheegay in Maxamuud Xaashi Cabdi intii aan xaqiiqada la ogaan ee dadku aamusnaayeen uu sumcad lahaa, laakiin markii hawada arrinteeda laga hadlay ay meesha ka baxday siyaasaddiisa iyo sumcaddii uu Somaliland gudaheeda ku lahaa.
Shalay ka mise maantoo ka shalay markay dadku aamusnaayeenee aanay bahashaa iyo ii sheegay hawada aan lagu jirin ee aan la soo saarin, sumcaddiisa xoogaa waxay ahayd 50%. Markii la soo saaray ee tiifiyada laga sheegay ninkii hawadan balliqaynu isaga ahaa, maalintaasaa saaxadda siyaasaddaba ugu dambeysay. Midda kale waa Maxamed, waa ka waa ka waa ka dhegeyso dee sawka caddaynaya ku jira TV-ga isagaaba caddaynaya oo ka sheekeynaya inuu hawada halkaa ka keenay, tan halkan ka keenay, Kenya intuu ka keenay, halkaa la keenay, Hargeysa la keenay, in Hargeysa la keenay sida la yidhi.
Inuu hawada liqay maxaad ku cadaynaysaa? Maxaad ku cadaynaysaa? Waa eed culus. Maxaad ku cadaynaysaa? Hawo liq waa eed culus. Isagu laakiin waa hadlo, isbaraxay hadalkiisa. Isaga hadalkiisa ma dhegeysan.
War waxaan agaasimo khuseeyana wasiir bay khuseeyaa. Hawadu agaasimo ma khuseysa dee, wasiir bay khuseysaa. Marka Maxamuud Xaashi halkaa mid
Jiir Cali Madoobe wuxuu sheegay in dhibaatada ka dhex taagan baarlamaanka Somaliland uu qayb ka yahay ururka ka ah oo Maxamuud Xaashi, maadaama uu xildhibaano uu sheeganayaa ay qaska qayb ka yihiin.
labaad ayaan kaaga sheegaya Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi waa urur xisbi muu noqon de, xaguu ku yeeshay xubno baarlamaan? Xaguu ku yeeshay? Halkuu ku yeeshay ii sheeg dee.
Soo golaha wakiilada ma fadhiyaan xildhibaanadiisa?
Ya war saddex xisbun baa xildhibaano golaha wakiilla fadhiya dee: xisbiga UCID, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani.
Soo ma fadhiyaan golaha wakiilada?
Laakiin markii ururada la furay Jiirow Jiirow way ka baxay markii ururada la furay oo xaq waxa uu leeyahay inay galaan meel kale.
Xubinnimadoodii baa fadhiya. Maya, ma bixi karaan, ma bixi karaan, total ma bixi karaan. Ninkaydaa jooga, ka kaydkay jooga, makaaba ma liiska makaa buu kaga jiraa, xisbiga UCID buu kaga jiraa, wuxuu kaga jiraa Wadani buu kaga jiraa, Kulmiyuu kaga jiraa. War waa eeg, war waa sharciga eeg, labadii xaqdare ku heshiisay xaqay ku ciloobaan.
Laakiin markii la furay ururada.
Berigii dhibaatadu ka dhacday xisbiga UCID dhexdiisa ee Kulmiye iyo Wadani ay Wadani ay kala baxeen iyo UCID, waxyaabihii dhacay bay ka mid ahayd ee Wadani oon baarlamaanka xubinnimo ku lahayn waa ka carruur ka baxay. Intay ka baxeen bannaanka istaageen ayay yidhahdeen waxaanu nahay urur la yidhaahdo xisbigii UCID baan ka baxnay, urur la yidhaahdo Wadani baanu. Sharci jebintii ugu horreysay halkay ka timi berigaas ahayd. Xaqdarradii ay ku heshiiyeen unbaa labada xisbi ku qaraxday. Waa sababta xisbiga UCID maanta u soo baxay. Xisbiyada mucaaradka ah weliba annagu UCID baa noo waanu ku dhownay doorashada.